Uguna ducaynayaa beesha Arab guud ahaan, gaar ahaan waxa weeye suldaanka cusub ee maanta, maxaa yeelay Suldaan Bare waxaanay
Markay noqoto wax badan baa ka dhexeeya, dal iyo daaq baa ka dhexeeya, ilaa ceelka laama holi laydhaa ilaa Hargeysa inta ka dhaxle waa wala yaallaan. Beeshu intaa waa wala taallaa. Sidaa markay tahay, dal iyo daaq iyo dad baa naga dhexeeya, taasina waa wax jira weyn. Waxa weeyaan Ilaahay waddanka inoo barakeeyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Dadku waanu ducayeynaa. Ilaahay dalka nabadgeliyo ayaanu haysana, nabadgelyo ah nagu sii wado Ilaahay.
Waxaan marka ugu horreysa aan u soo jeedinayaa duco oo aynu u ducaynaynaa. Ujeeddadaynu isugu midnimina ay tahay inaynu u ducayno suldaankeennii, Ilaahay raalliha ka noqdee, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, in uu Jannatalfardows alaclaa ka waraabiyo Ilaahay uga baryaynaa. Marka labaadna inaynu dhiiri gelinno oo berber joogsanno oo soo dhoweyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo aynu isagana u muujinno shaqada cusub iyo xilka cusub iyo hawsha culus ee kusoo fakatee dushiisa timi in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay raxmaankii inuu fududeeyo. Suldaan, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku berber taagannahay, waa ku garab taagannahay, waanu kula soconnaa.
Weynaa iyo siciimkeennii inaga geeriyooday, Allaha u raxmadee, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed. Waxaa kaloon la qabaa u ducaynta suldaankeenna imanka aynu caleema saarnay ee uu dhalay suldaankeenna hore geeriyooday ee Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale.
Haddii aan in yar ka xusuusto taariikhdii aanu soo wada marray Suldaan Barre, Suldaan Barre arrin baanu wada gallay, anfacna waanu wada cunnay, jidna waanu wada marray. Arrinkii aan wada gallay arrin na khuseeye ayuu ahaa. 25 sannadood arrin dhex socday Somaliland ayaanu aniyo Suldaan Barre wada gallay, saacad baanu ku dhammay. Suldaan Barre ninkaa qiimaha badan ee howlaha caynkaasa qabtay buu ka mid ahaa, raggii salaadiinta ahaa buu ka mid ahaa. Anu markaa weliba waan yaraa, laakiin isaga ayaa hawsha badankeeda qabtay. Waa
Marka hore waxaan aada u soo dhaweynayaa, ugu mahadnaqayaa bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala beesha Garxajis oo xafladdan ama casuumaddan u fidisay Suldaan Axmed Suldaan Barre ee Xuseen. Beeshaasaan marka ugu horeysa horta mahadnaqa koowaad bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala.
Kadib, walaalayaal, waxa aanu si mug iyo miisaanle uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee dareenka leh ee ay fidiyeen guddida iyo mustambeedka beelaha Garxajis.
Xilkaaga ha kuu fududeeya adigana. Waxba aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, nin aada iyo aada ummaddu u jecesha oo aan xumaan lahayn oo isagoo wanaagsan oo yimi oo wanaag nagaga tegey buu ahaa. Ilaa maanta wax dhaliila looma hayo, wax xumaana iyo cidi xumeeyena lama hayo, wanaag buu qabtay mooye. Aniga Suldaan Xasan oo ku ag fadhiya Indiyaanu wada joognay markii.
Suldaan Axmed Suldaan Barre walaalkay waan u ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa inuu waddadii aabbo qaado, ilaaliyo, isku ilaaliyo dadka, isku wado, warkiisu caddaado, ka gardaran qabto, ka garta leh u hiiliyo. Waxaan kaloo anoo beesha ka soo jeeda kula dardaarmayaa inuu dardaarankii aabbana xejisto.